Laakiin dhanun dee lagama rarnaado, marun baa wax xaqa la sheegaa. Markaa adigu farasa kaka degayana ma tihid, ka fuushanna ma tihid, kuwaysaye ma tihid, kuwa lahayana ma tihid. Haddana waxaad u hadashaa sidii fataalnimo, fataalnimada ugu weyn baad ku hadashaa, afxumo, afxumada ugu weynna waad ku hadashaa. Markaa horta bal inta dad iyo xoolo mid u noqonayso dadka la markaa soo hado. Laakiin mashracyada ummadda iyo dhallinyarada iyo madaxda iyo dadku ay fadhiyaan, dee adigoo faraska cad saaran ha tegin dee, ilaa hadalkii baa kaa dhacaye. Qoloftiina Dhulbahantaad ka tahay, jinsiyadiina waxaad ka tahay Muuse Bixiyo fataalistiisa. Jinsiyaddaa kugu jirtaana waxa weeyaan cadaalad darrada iyo waxaad taageertaa iyo xumaanta dalka. In qoloftaada sarena dadka waxaad ku tidhaahdaa nin Dhulbahantaa baanay. Dhulbahantana ma tiid, anaa kuu sheegaya. Dhulbahante waxaa xag la toosiyey ninka intuu Buuhood la tago ka soo noqdayna tan annagaa, tan annagaa. Laakiin adigu 51, 40 sannadood oy Somaliland jirtay, 30-kaa sannadood ee la sheegayaba, meel ay inan kuu adeertahay aad ugu tagtay ma garanayo. Inamadiinu kuway dhaleen baanad garanayn ee Buuhood la jooga, tolkaa iyo rixinkaa baanad garanayn oo Buuhood la jooga. Maxaad markaa wax kale ka sheegi karteen? Cabdiraxmaan Cire ka sheegi kartaa? Maxaad in guddoomiyaha in Xirsiga in Cali Xaaji Xasan ka sheegi kartaa? Maxaad Faysal Cali Waraabe ka sheegi kartaa? Adigii baan 11 sannadood inan yarood u adeertay aan arage iyo inaan adu adeertahay uun nooc maa tahay adigu. Yaad adigu ismoodi, laakiin yaa tay dee nafta runtaadu ma sheegtid miyaa? Eeg, qajil oo isla yaab. 70,000 waxbaanu kaa haynaa, waxaanu kaaga xishoonnaa inanta beri horenu saa kuu warilay. Markaa hanamoodin annaga, hanamoodin annaga isuga hadda. Isla yaab oo markaad meesha xaaraantaa baad joogtahay, xaaraantii baa ku dishay, oo laaluushkii baa ku dilay, oo wallii beentahaa baa ku dilay, oo kaa Dulbaante ka sheegaysaa ku dilay, oo beenta Dulbaante ka sheegaysaa ku dilay, oo kix bay kugu noqotay. Anaa Dhulbahante meesha u fadhiya. War Dhulbahante ma yimaado meelahan oo kale. Waa dad sharaf iyo karaamo mudan oo reer Somaliland oo halkoodaaba iska joogeen, diintay doonaanba ha haystaane. Dhulbahante waxa weeye markaad masraxyadaasoo kale tegayso, ha tegin adigoo dameerta saaran, ha tegin adigoo faraska cad saaran, ha tegin adigoo xalay adigii ayda Hargeyso dhamaa wada socoteen. Dee ha tegin, ha tegin. Magacana waad dilaysaa, guurtidana waad dilaysaa, magacaaga iyo magaca ummaddana waad qaribaysaa islaamka ah. Kaa intaasaan kaga baxaya, ku fogaan maayo, intaasaan kaga baxaya. Nin iyo naag markaad mid u noqoto ayaynu indhay wada hadlaynaa. Bal markaad nin Dhulbahantaa noqoto oo jira oo tolkii gaari kara oo Buuhoodle qaban kara oo Laascaanohu tegi kara, markaasaan anigu ayaan odhanaya ninkaa indha waa nin Dhulbahanta ah oo tolkii qaban kara, markaasaan ku odhanaya. Laakiin imanka nin iyo naag wax catayba anugu ma aqaanba. Meelahaas ma sida ciyaalka ka tirtiradaa un intan ka aqaanay way dhaaftay. Iyo Cabdiraxmaan waa sidan iyo xisbiyada mucaaridkii waa nijaas iyo annaguna waxaanu nahay ay iyo odayaasha guurtidina waa waraabayaal iyo waa beenaalayaal iyabaa ku hadhay soma. Markaa Saleeman maalintii dhawaato beenaalu ha soma. Muusiyo Saleeman waxay kala iibsadeen been bay hay soma, been bay hay soo maha. Adna qoladii 500 qaadataad ku jirtay soo maaha, ee farta taagtay ayaad ku jirtay. War ka baydh ragga aqoonta leh ee han kale ee waxa doonaya iyo ragga dalka hagaajinaya iyo ragga dadka iyo dalkaba u daacadda ah, ha ka dabaciin. Ee orado reerkiinnii gaadh, waa ka Buuhood la jooga raggiinnii balood gaadhdii miyaad gaari karaysaa? Annaga markaanu Ood Weyne gaari kari weyno maanu iska dhimanno, ama aanu gaari kari weyno in Waadaamago intaanu tagnaa baanu seexanaynaa, asaanu tegaynaa Belidhiig. Wallaahi waanu seexanaynaa, iyaday dhan walba reer Dahir naga xigaan baanu iska seexanaynaa, saanu khuurinaynaa weliba, saa intaanu khuurino weliba dhuflaynaynaa, saanu kaamliibaan seexanaynaa, saanu khuurinaynaa, saanu ka tegaynaa. Markaa eeg, annagu waanu ku fahansanay masraca iminka markaad taagnayd eed hadalka lahayd meel aad marayso ismaad ogeyn.
Markaa eeg, lafahaaga iyo lafaha ubadkaaga iyo lafaha dadka iyo magaca Dhulbahante iyo magaca Daarood iyo magaca in kuwa abtigaaba iyo magaca ummadda baa ayaa xitaa loo tudhaa. Intii midna ma garanaysid. Wax alla yaala waxaad garanaysaan jirinba. Waxaana qayrkaa kaa reebay oo shaarka madow kuu xidhay oo dulliga kaa dhigay. Wallaahi inaana ninkaygaasi aqoon. Waa naxaa marka laygu yidhaahdo goolaa guurtidu ku jiraa ninkaasi. Waa naxaa, anaa naxaba. Way dhimatayba guurtidu, inaad dhimatayba. Taad ku jirto adigu, yaa taad adigu ku jirto ayaa dhimatayba. Guurtidaad adigu dhex fadhido ayaa dhimatayba. La tegi kara aad noqoto oo nin wax kala goyn kara aad noqoto ood markaasaan wada hadlaynaa. Markaad inaan adu adeertay gaadho Buuhood la joogta ama inaan adu adeer tahay aad gaadho, markaasaynu wada hadlaynaa niyow. Laakiin iska daba soco. Wuxuu yidhi adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhid. Ninkaa intaa iga dhiniyo iga daa, waxba kusii tuman maaye. Waxyaalaha cadaalad darooyinka ka dhaca weeyaan dalka waxaa haysta waa adoo midho weeyaan oo si isagoo 40 jira amba 50 jira amba 60 jira niikinaya ama nacamlaynaya een xaqa iyo baatilka kala saari karayn ee ka xaqa ku socdana dulmiyaya baata. Waa ceeb. Nin weyn oo intuu meel isa soo taagay, dabeetana intuu meel isa soo taagay hadalka ka soo baxaya qiimihiisa aan garanay. Kaa intaa iga dheh. Midna Cabdilaahi Abokor iga geeya, isaga iyo hawlihiisa guud. Waxaa la yidhi wanka ilaa indhihiisa wax la tuso Cabdilaahi Abokor oo abti ma socdo. Sow xalay Muuse kaama soo daba saarin warqadoo kuma odhanin halleeyo buurtii kala jeclayd maaha. Ee warqadda Muuse sidaasay u dhacaysa inay ka dhabtay buu arkay nimanka halleeya. Adiga iyo hawlahaaga guudna waa lagu dilaya halleeya haddaad mar dambe isku dhaqdhaqaajisiiyo. Haddaad waar bacadlahaanu kugu dilaynaa abti, waxaanu runta kugu sheegaynaa. Adiga iyo hawlahaaga guud haddaad bacadlaha afka aad la soo gasho, adaa ka maayira meesha. Ma wasaaraddaada meeshan haysata? Ma haysatid abti, ma haysatid. Maayirkaa dhulka ku shaqo leh, dib ooga baxo, faraa kala bax. Yaa lagu lugoyn Muusana, yaanu jarkaaga tallaabsanin. Halleeyana wataase waad igaa shalay toole arkayey geela lagu qalanayey ee BKM ku isbuuxiyey ee candhalaabku isbuuxiyey. Tag, Ilaahay maganaha kugu soo dhacday. Waxaan ka jeclaabaa iyadoo 13 howlaha guud ay ku taallo, iyagoo awr keliya ku qasheen meeshe, malaa sulaadiinta ka xishoodeene, iyadoo 13 howlaha guudood ku jirta ku taallo ayaan weliba aad u qosli lahaa abti. Waayo gafka iyo gardaradu ma wanaagsane. Dadkiina diriis u xidhataa ood ummadaada diriis u xidhataa ma qurux badnaa. Haddaad Galbeed soo cuntay ood Ciise Muuse soo cuntay ood Sacad Muuse soo cuntay ood Gadabiirsi soo cuntay, iyagoo kaa cabanaya baan arkayay qaar Samarooni, iyagoo kaa cabanaya baan arkayey. Odayga ugu weyn, ugu weyn baan isiri Boorama, ugu nuurka badan leh, ugu karaamada badan leh oo ugu sheeksan, nin wada nuura baan arkayey oo kaa cabanaya oo kule hawlihii guud baa iga qaadaysa gurigaygii. Halleeye waataad ku dhimanaysay haddaba adiga iyo hawlahaaga guud iyo xukuumaddu. Maaha markaan la hadlayo Cabdillaahi Abubakar anu inan reer la hadlayo ma ihi anigu nin abtiyaashii la hadla sax. Laakiin Cabdillaahi Abubakar waxaan u sheegayaa uun sidaad u socoto waan ku arkaa anigu. Si xun baad u socotaa, sidaad ku dhimanaysaad ku socotaa. Halleeyana waad ku dhimanaysaa, meelo kalena waad ku dhimanaysaa. Tani iskuma dhammaantay iyada ee imanka intagun waxa dhameeyey Suldaan Daawud baa dhameeyo. Wuxuu yidhi dhagaxa la dhigaa, xabaashiisibuu dhiga. Rag baa tegay halkaa. Marka hadal muxuu ku leeyahay? Tag. Laakiin kuwa kale Galbeedeed haysato iyo kuwa Booromeed haysato iyo arladaad haysato ee ku wada socotaan weliba Muuse iyo boobka, weliba ragga ugu cadcad ee waxsaa u boobaya aatay ee haddii shir la joojinayo kaciise Muuse joojiya, ee haddii dhul nin Habar Jeclaa beer laga qaadayo lambar one kaatay. Raggu dirtaatay oo dirto sidaa eyda tirto. Laakiin waxaan kaaga baqayaa uun adigoo sidaa u dhex taagan Oo dabeetana niman baabulaahi ahoo meel iska fadhiya beertooda galay oo yidhi waa hawlo guud inay barta haamadda ku godo, kadh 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 kadh, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Diriiska iyo shaqada waa lasoo wada maraa, dowladuhuna way isdaba wareegaan, laakiin ha ku degdegin shacabkaaga, ha ku degdegin. Haddaad doonto soo cun galbeedka, dee hadday iska kaa celin waayaan. Eeg, shalay tole waxa warqadda degdega u soo saaray baan idiin sheegayaa. Markaad ku eegtay adigu kaagii suldaanka ahaa iyo kaagii shacabka ahayo, marka dadkiinii eegtay tan laguma eegin dii halleeyo kumaanaan eegin iyo beertuu degayey iyo halkuu Cabdilaahi Abukordooniyo inuu warshada ka furto annagaa u diidnay. Anigaygan kula hadlayaa diiday, ciidanka anigaa diyaariyey. Aniga maxaad iga taqaanaa? Waalku soo dhaca waa bartaan kaga imi, waa qaadi kari waaye, waa bartaan kaga imi ee 8dii habeennimo ku noqonnay, annagoo afar nina baan ku noqonnay. Markuu gobolku dhacay intaanu ninkii soo jiidnoonu kayn dhignay baa markuu gobolku dhacay baanu dib ugu noqonnay nin la odhan jiray ina Ismaaciil Ciise oo bartaa ku dhintay. Garaad Ismaaciil Ciise bay walaalahaayeen. Ma garanaysid adugu, Cabdilaahi Abukorna ma garanayo. Ya alena Muuse baa garanaya malaa. Muuse wuxuu garanayaa dee Yuusuf Cabdi Oday buu garanayaa dee, saajinkiina wuu garanayaa dee, Ismaaciil Ciisena wuu garanayaa dee, militariga isagaa yaqaana. Waad garanaysaa markaa raggaas. Ninkaasaa dhalay, ninkaasaana u adeer ahaa, anigana adeeri ahaa. Saajin Gorgor inanka halkaa ay xabaddu nagaga dhacda waa beertan ilmo Cabaada iyo ee doonaysa inaad iska degto, waa tii Saajin Gorgor. Waa beerta Cabdillahi Bakar iska degtay shalay ee geela lagu qalanayey, rasaasta lasoo qaatay ee BKM ku isdaba socdayey, sebanku uu yaabay ee Muuse warqadda soo diray yiri waar bal naga daaya meesha dee, ha igu rogin buu ku yidhi Cabdilaahi Abakarow shalay. Muuse wuu isgarto, wuxuu ku yidhi ha igu rogin, aad markaa ha u dheeraynin xukuumaddaada, hayso intaad haysan karayso, intaad haysan karayso hayso, laakiin ha afarqaadayn. Haddaad afarqaadaysto rag baa ku daawanaya, ku arka. Rag baa ku arka. Imankana bal haddaad ciidan haysato iyo haddaad hawlo guud haysato, car Ilaahay baa ninkaa dhigaya, tag car. Wallaahi waa sida Suldaan Daawud sheegaye, Suldaan Daawud waa tu sheegaye. Wallaahi meydkaaga iyo wallaahi xabaashaada taalla adiga iyo hawlahaaga guud iyo ciidankaagaba iyo waxaad meesha geysaba taa lagu kala teg. Ummadda kale haddaad u soo boobtay Muuse, dee daraygooda iyagaa isdhigay buurta kala jeexan. Muu booba maahaane, muu xagga kale u rogo. I don't care. Yes, ninka dadkiisa gabaa isagaa dee guna. Ninka dadkiisa iyo danyartiisa u hiilin waaya, maxaanu dalka loo xoolanayaad umanaysa? Dee dumarka iyo carruurtu maanu ka mas-uulay dalka ku ilaashanaa imakadanba. Deedna rag baa doonaysa inaad maatidoodii u dhaafto ood dirays intood noo soo xidhato. Annagii ma innagiibaa isdhelfaraad garan weynay? Ma innagiibaa isdhelfaraad garan weynay oo intaynu buura isku soo fullaamayn Maxamed Xasan Dala boobnaa miya? Markaasaynu Maxamed Xasan Dala boobnaa Muusow, saynu nidhahnaa geel baanu ku xaraysanaynaa, xukuumaddaa qaaday, madaxtooyaa laga dhigayaa, madaxtooyaa laga dhigayaa. Dowlado ka dhigo hadday kaa iska kaa celinayaan Habarawal, dee ay iska kaa celiso. Waa niman jira oo jooga oo goba oo la yaqaano Habarawale. Dee hadday dumarkooda iyo carruurtooda ka yaacayaan abtiyaashay, midh ha kaga tegin Cabdilaahi Abakarow. Ciise Muusena midh ha kaga tegine, beera ka wada qaad. Sacad Muusena buurta kala jeexan ka wada qaad. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaanla cagafa geli, dee raggeedu kaa celin waayaan. Maxamed Xasan Dalabna booba haddii dee raggiisu idinka celin waaye, annagu wejigaanu midhkaaga dhufanaynaa, annagoo iyagiiya ahoo ahoo ah, dee annagoo ahoo ah abti ayaa haddaad halleeyo soo gasho anigoo dhaclaya baa ku gelayaba, ma garatay? Umana soo dhowaan karto xukuumaddaada iyo ta imanaysa iyo tu kaloo soo socota iyo tu Cira wata iyo tu Faysal wata iyo taad adigu wadataa toona. Halleeyo waa wadun baa yaallaa, wax kale ma yaallo.
Waxaan saaka maqlayay inuu Muuse Biixi yidhi dowladda haddaanu nahay waanu iibsanaynaa dhulkee naga iibiya, xitaa waanaan kaa iibinayn. Sowna maqli maysid? Xitaa waanaan kaa iibinayn haddii aanu nin nagaga hadhayn. Nin haddaanu nagaga hadhayn xukuumadda Muuse, wallahi inaanaan ka iibinayn. Muusaanu abtinayna, wallahi baanaan ka iibinayn. Adoonu abti kuna, wallahi baanaan kaa iibinayn. Haddaad keento 1 bilyan oo kun oo dollar haddaad keento, bal waa ka beer iibiya carwakaasi dowladda ka iibiya car, wallahi adaanu ku dilaynaa iyo bilaahi iyo tallah. Haddaan hadalka la caddayn ama aan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa la sheegaa. Haddaad soo duliyeysay dadkiinni ood soo baaratay buurtii kala jeexnay, ood baaratay Maxamed Xasan Dalab, ood dishay gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal, oo aad boobteen oo dullayseen shacabkiin iyo dadkii, annaga kuwa yaga dullayn maysid. Cabdilaahi Abukarna uma iman karo, Dabagalana uma iman karo, madaxweynena uma iman karo, nin kalena uma iman karo. Labada xiniyood, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waan iska jarayaa haddaad gaadho ilma cabaadin meesha beertooda. Car markaasay gaadha dee, bal gaadha waa taasi. Wallaahi shalay geel bay ku qalqalanayeen inaanu rasaas ku qalqalay. Sax wey. Danyarta haddii loo hiili waayana, haddii dadka loo haddii la iska celin waayo ood xukuumadda iska celin weydana, tabta Maxamed Xasan Dalabun bay kaa qaadaysaa waryaa. Tabta buurta kala jeexanun bay kaa qaadaysaa waryaa. Halkaasumaad ka ooyeysaa uun, ma garatay? Tabta Maxamed Ibraahim, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalun baad weer cad xidhanaysaa. Ninka halleeyo joogow, haddaanad toogan oona tooganin Cabdilaahi Abukor iyo howlaha guud, aanad intoo dundumo fuusho ama geed duqawa aad gasho aanad dabada u qaban. Bababababab, bababababab, bababababab. Tabtaasun baad weer cad xidhanaysaa. Marka ayaan qolada Booramana waxaa leeyahay, odagaa yaray maalinta dhaweyto cabaadayay ee maalinta dhaweyto ka cabanayey howlaha guud, xukuumadunbaa laga cawdaa. War cid kama cabato dee reere, xukuumadun baan kuu sheegaya ku dila dee. Markuu Boorama idinku yimaado maxaa ka eeganaysaa? Ma qofku dulmayaabaad odhanaysaa waa ree hebel, waa nin Isaaqa? Hadduu ku dulmayo ninka Isaaq ood Boorama joogto, magaalada bartankeeda ku dildiyey baabulaahi hadduu iyo waa lagu dilaadiyey, maxaad ka eegan? Waaba ku dulmayaa qofkii, waaba ku dulmayaae. Ma seven baad weyday? Ma ka yar baad weyday? Ma F1 baad weyday? Maad qayladaba u dhex gelisi? Haddaydaan wax iska celinin shacabow, waa laydinka qaadayaa. Wada Maxamed Xasan Dalab baa noqonaysaan, wada gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale ee Habrika baa noqonaysaan, wada marwadaas aan habeenkii gamin baa wada noqonaysaan ee guryaheeda sidaa loogu wareegayo ee lagu haysto dayrkeeda yar la wada og yahay. Waxaad noqonaysaan buurta kala jeexan iyo dadka wada ooyaya. Waxaad noqonaysaan haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Haddaad sida halleeyo wax iska celisaanna, sida halleeyo haddaa wax iska celisaan oo qoryihiina soo qaadataanna, nin walba beertaada waad helidii. Haddaana laakiin dulliga iska kicin kari weydo ood xukuumadda Muuse iska kicin kari weydo, tabta Maxamed Xasan Dalab ayuunbaa lagaa qaadaya. Wax kaloo la samaynaya ma jirto. Waad arkaysa halkaa inuu isa soo taagay Nuux Taani oo dowladda ku jiraa. Waanad arkaysa inuu halkaa isa soo taagay ina Bile oo yidhahdeen halkan madaxtooyaanu ka dhigaynaa. Meeday madaxtooyadii? Miyaad aragtay meel ay marayso madaxtooyadii? Maxamed Xasan Dalab baa dhulka lagaga qaadayay dii. Dambarkiisu wuu idiin uraa waana dabataane. Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii. Kuwa u adeerkaabaa Ilaahay dabkiisii nasaqay, kuwa u abtigaabaa Ilaahay dabkoodii nasaqay, kuwa u abtiga yahay ee reer Samatar baa Ilaahay dabkoodii nasaqay, kuwa u ehelkaabaa Ilaahay dabkoodii nasaqay, kuwa dilaya baa Nuux Ismaaciil ahaaba. Ilaahay baa dulligaa idin baday, Ilaahay baa dulligaa idin baday in kiini idinku taajirsanaan dhulka laga qaado oo tahabar jeclaa la qaado oo waa ninkii wax iska celin waaya waa laga qaadaya. Ninkii wax iska celin waaya waa laga qaaday. War mana laga qaado. Odigii shalay tole wada daawanayseen geela iyo aakayga iyo rasaasta iyo ragga iyo hubkabe, annagaa ka shaqaynay, kana shaqaynaynay, kana shaqayn doona weliba. Annagaa ka shaqaynay, kana shaqayn doona. Lacagta rasaasteedana dirayna. Mala dadkani way baqaaneen. War Ilaahay umaanu ka baqanaa. 70,000 goor baa Ilaahay nala baxsaday, imankana kii unbaa nala baxsanayo.
Xaqaa lagu dhintaa, xitaa haddaad adigoo xaq sheegaya dhimato. Anigu qofka ehlu janna nu aqaana sumo. Hadduu qofku xaq dulmi diido, dulmiga qofka diida waa ehlu janna wey. Malaa jannada waxaad moodaysaa in lagu galo sadaqo badan iyo haddii alla badinkii salaad badan iyo war 50,000 oo albaab bay leeday. Kabasaakiinta u dooda ama ninka u hiiliya ee dad dan yara oy dowladi dhacaysa u hiiliya, haddaad ku dhimato Maxamed Xasan Dare beeltiisa, ehlu jannaatay. Annagaa kuu saxeexnay. Waa ninkaa lagu ururay, waa nin ay dowladdani ku ururtay weeye, iyo 70,000 oo Nuux Ismaaciila oo uu ku jira bahalkii Soobteeko. Waa ninkii adeerkii dilayey, waa ninkii ina Caga Weyne dilayey, waa ninkuu Xasan Shahar dilayey, waa ninka waxaasoo dhan baa isku adeegsaday, waa ninkuu ina Kaahin ciidanka u dilayey, waa ninkuu Dabagale gelayey, waa ninkuu Muuse Bixi gelayey, waa ninkuu ina Bile gelayey, waa ninkuu Nuux Taani gelayey. Bal waxaa nin meesha iskugu tegay eeg, bal ninkaa sida la iskugu tegay day. Ilaahay haddaanu idin rogin, Ilaahay haddaanu idin rogin baa ladantihiin saaxib, ma garan. Markaa waynu iswada ogno, waynu iswada garanaynaa. Anigu waxaan idiin caddaynayaa uun oonu sheegayaa un Cabdilaahi Abakor iyo howlihiisa guud iyo dowladdaada Muuse Beexaho halleeya ha ku dhimanina. Beer aanu leenahayna ma soo jeegtaagi karto dowladdu iyo bowr shacableeyay toonadee. Ha ku dhimanina, waa ku dhimanaysaan. Waa tabtaa uu suldaanku idiin sheegay. Hawada casaatay beerihii Ayuub kana qaad. Markaa waxaan kaga baxayaa oon hadalkayga kaga tegayaa oon dhammaantiin idin leeyahay: dulmiga lama dugsado, dowladda xunna lama dugsado. Hadday dowladi wax dulmido, hadday dowladi shaar wax ku qaadanayso, maamul yaroo la sameeyey oo dadka wax caqligina dee kay kaas kuwaas ay kuwa wada yihiin lama eegto. Annagu Muuse waanu soo kaa celinaynaa, haleeyana waanu kugu dilaynaa, adiga iyo dowladdaadaba. Wallaahi waanu kugu dilaynaa, oo bilaahi waanu kugu dilaynaa, oo tallaahi waanu kugu dilaynaa. Markaasaanu noqonaynaa macaddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay, macaddahay reer Halleeya halkay hawlihii giid ka liishaameen, macaddahay oo meydkoodu ma badan yahay, dhaawacoodu ma badan yahay, xaajiyadooda alla. Weliba meeshaad Halleeya la yidhaha dagaal wanaagsana, meel yaroo wacan bay ahayd. Yaa dhir bay leedo, balaayay leedo, gabashay leedo, dudumooyin bay leedo, jinowjaan bay leedo, koonuhu badaayir iska maraysaa, dacwadoo dhanba gele horaa dilaysaaba hayaay. Markaa ninnaba loo joojin maayo. Waxaan markaa hadalkayga kusoo goynayaa waa inoo caawa insha Allahu tacaala. Imanka waani hawlaa soo qabsanayaa. Waxaan u soo galay unkaa indha indha la yidhaahdo in loo jawaababa aan ahayn oo kule xisbiyadii mucaaridku hadday nagu yidhahdeen waa xaaraan, iyaguna waa walba waa sidaasaan maqlay. War markaad nin iyo naag miduu noqoto indho, imanka nin iyo naag miduun mati, markaad nin iyo naag miduu noqoto markaasaynu wada hadli doonaaye. Allah ha ku soo hadeeyey, Ilaahayna ha ku soo asturo, xaqana Ilaahay ha ku tuso. Marka waxaan kaga baxayaa rag cadaaladunbaa deeqda. Cabdilaahi Abakor abtikayna halkan waxaan uga farayaa: ha ku dhimanin godobta Muuse, ha ku dhimanin xukuumadda waxboobaysa, ha ku dhimanin danyarta, ha ku dhimanin Boorama, ha ku dhimanin Halleeya, ha ku dhimanin buuraha buurta kala jeexan, ha ku dhimanin meel lagu bacadlaha dhexdiisa ha ku dhimanin abti. Rag baa ku daba socdaa, rag baa kula socdaa, rag baa ku ilaashanaya, rag baa kuu malmalcunsan, rag aad ka qaaday dhulkoodii baa kuu malmalcunsan oo Maxamed Xasan Dalab ka mid yihiin iyo inamadii waa abtigaya reer Samatarba way ku daawadaan. Jaanis bay kula deydeeyaan, inankaahin bay la deydeeyaan oo galay, adigoo galay bay la deydeeyaan, waxay la deydeeyaan Muuse Biixi, waxay la deydeeyaan rag hoostuu fadhiyaa raggu. Rag fara badan maaha inta fataadinta Nuux Ismaaciil, inta caadiga Nuux Ismaaciil baa ku deydeyeysa, inta uu Maxamed Xasan Dalab abtiga u yahay baa ku deydeyaya. Nin ragaadka reer Samatar uu abtiga u yahay baa wallaahi marka ku dhufanaya, oo bilaahi marka ku dhufanaya, oo tallaahi marka ku dhufanaya. Gooray tahayba ma garanayo, laakiin ayaamo dhow way iska qarxayaan. Waxani dulmiguma sii socdo, iyadaa dar Ilaahay u qarxda, dar Ilaahay bay u qarxdaa. Naga dumiya daaraha duurka aanu dhisanne, duntay maradu leediyo Daahiyaanu naga hadhin. Haddaan Ilaahay bedel degdega aanu idin siin, bedel degdega, tani cagaba kuma taagnaba, iyada cagaba kuma taagnaba. Ilaahay iyo niman daacadabaa shafa kala dhacaya xabad maalin dhow. Wallahi inaad arki Muuse iyo carruurtiisoo meyda, wallahi inaad arki doonto Muuse iyo inankiisa yar iyo waxa u shaqeeya oo dhammaan la wada hayo. Weliba saa leeya anigu waa bal xaggan u bax. Makii dadka dhibi jiray baa tahay, xaggaa u baxdo. Makii nimada Habar Jecla maalintii hudheelka labada gaari ku qabtay baa tahay, xaggan u bax. Makii baa tahay adigu ninka beeyada haystay dhibay baa tahay Habar Jeclo? Haa. Makii baa tahay adigu ninkii madaarka kala soo baxay, berigii madaarka soo raafay? Haa. Bal hadda adigu xaggan u bax. Makii Sidiiq Dhame iyo maalintii dhidhirbaaxayay baad hayd? Haa. Xagga ayaan dhowbay imanaysaa. Waxa aan kuu sheegayo dham way imanayaan. Markaa sii basada, godobta sii basada, anaa idinka jaray. Godobta sii badsada. Idinku weliba waxbaa dhirbirbaaxaysaan. War anuu halkaa midhaan hayn, wallahi maanaan idinkaga dhufanayn maalintan idin qabto. Haddaan naxo, Ilaahay labada xiniyoodba hay gooyo. Haddaan naxo, Ilaahay labada xiniyoodba hay gooyo. Maalintaan ku qabteen jaanis ku helo kii ninkii alla yaala, ninkii wax dulmi jirayo, maalintaan ku qabto haddaan isla kaa dul taagi waayo, Ilaahayna ima abuuran oo addoonkiisiiba ma ihi. May fahanti? Saajinkuna adeeri ma aha iyo Cabdilaahi Xeratoona iyo Ibraahim Koodbuurtoona. Haddaan ku oran waayo dhaga weynana abtii ma aha. Haddaan waar sidaa kuu marin waayo, adigoo toos ii soo eegaya toos, kii Maxamed Xasan Dalab dulmiyey ma tahay? Bob. Ma tahay kii dadka dulmiyi jiray? Bob. Ma tahay kii hawlaha guud ka shaqayn jiray, odaga yares Gada Biirsi uu ka cabanayey ee Samaroon? Bob. Waxaan ahayn. Ilaahayow Rabbigayow igaarsii maalintaa. Ilaahayow Rabbigayow igaarsii. 183 nin baanu kaga shaqaynaa hawlahan aanu kuu sheegayno. Cabdilaahi Abukar noo daba socda, ka yare Muuse Biixi dhalay noo daba socda, Muuse Biixiga noo daba socda, beerahan Boorama lagu haysta noo daba socda. Kulxaddan baanu nay. Haye, kuwa aqoon-yahaniintii bartaa ku jira ka shaqeeya waxaanay qoraa Mawliid Weynahaasa ka mid a. Nin walowba buuxso waa nina Muuse Biixow makaahiloo dhan xidhxidh, ina Muuse Biixow guryahoo dhan boob, ina Muuse Biixow lacagtoo dhan boob. Adiga iyo aarankaagu u soo hanjaba. Xalay nin aan usoo hanjabaysan baan arkayay, nin yaroo usoo hanjabaysan oo idinku yidhi idinka iska daayo, kuwiina waaweynee kale ayaanan aqoonba. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, balsugada ninkanaan soo qabanayaa. Xalay baa lay sheegayey nin yaroo ku aragtay baraha bulshada oo telefoon intoo loo soo diray la yidhi Facebookaad wax ku soo qortay. Haddii futada wax layskaga qori waayo, nacalla igu yaalla. Soo Facebook layskuma haysto. Haddaanu rag kaga qori weyna halkaa dhabarka magac. Ilaahayow hana cadaabi, Ilaahayow hana cadaabin, Ilaahayow hana cadaabin haddaanu wax iska celin weyno. Ilaahayow hana cadaabin haddaanu danyarta u hiilin weyno. Ilaahayow hana cadaabin haddaanu rag ku duldili weyno beenayna lahayn, haddaanu rag ku duldili weyno Maxamed Xasan Dalab, haddaanu rag ku duldili weyno dulmiga sidaa u faqanaya imaka oonu aragno. Ilaahayow Muusow, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow Rabbigayow, haadhe maalintaa i tus. Wallahi in rag badan sidii ceedceed loo qaban, rag badan in sidii ceedceed loo qaban doono xukuumadda ku jira oo dadka dulma oo masaakiinta dulma, oo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka gemi weyday, oo Maxamed Xasan Dalab ka gemi waayey, oo buurta kala jeexani ka gemi weyday, oo fataalis wada. Haddaanu u hiilin weynin, nacallaa nagu yaalla gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Naaskoodana maajiqin imanay dhalin. Haddaan rag ku dili waayo horteeda, habar yar, kani kii ku dhibi jiray ma yahay? Oy leedahay haa. Bab. Habar yar, kani kii ku dhibi jiray ma yahay ee diriiska kuu soo xidhay? Habar yar, kani ma yahay kii Muuse u nacamlaynayay gurigaaga kugu haystay? Habar yar, kani ma yahay kii cagafta kuu soo kaxaystay? Kani ma yahay kii ku shiidi jiray? Ilaahayow maalintaa ila kulansii. Hadday ka dhici weydo ta soo socota, ta soo socota hadday ka dhici weydo, Ilaahayow nafta noo daa. Kullay adaa iskale waa dilaysaay, ayaama noo daa oo na tus, na tus annagoo rag la dhacayna, annagoo raggii dulmay wax saa ula dhacayna, annagoo raggii xukuumadda Muuse ku jiray saa u eryanayna oo saa u caydhsanayna ayaanu Ilaahow kaa baranay annagu.
Lacagna kumaanaan weydiisan, dahabna ma doonayno, wax kaleba ma doonayno. Dulmigan meesha lagu hayo inaanu ragga dulmiga wada dilnuun baanu doonayno, nu ku weydiisanay annagu. Ilaahay oo nagu hagaaji, Ilaahow nagu hagaaji oo nala kulansii, oo Ilaahow nagu hagaaji Rabbigayow, annagoo madaxa kala dhacayna oo u diidnay inuu ashahataba baab baab. Wallaahi waa iga dhab, waa wax xun dulmigu. Ilaahay baa xitaa dulmiga ka xanaaqa. Marka waxaan aad usoo hambalyaynayaa reer Halleeya. Waxaan ballan idinkaga tegayaa, ninka sidaa idiin soo agmara, ka sidaa idiin soo agmara, qorigiinu ha cabbaysnaado, xabaddiinnu ha cabbaysnaato, beerihiinna difaacda, naftiinna difaacda, dumarkiinna difaacda, carruurtiinna difaacda, naftiinna ninka idinku yimaada difaacda. Ha baqan day kugu dhacdo, ehlu jannaati waxna israaci, jannadana qabo. Laakiin waa dullinimo inaad dhulkaagii barida, sida waxaa kugu dhacaysa Maxamed Xasan Dalab, sida waxaa kugu dhacaysa buurta kala jeexan, sida waxaa kugu dhacaysa kuwa Boorama ka ooyaya, sida waxaa kugu dhacaysa galbeed oo dhan waxa lagu sameeyey. Idinku yaa ha noqonina, ka duwanaada. Maxay kaga duwanaada? Wax iska celiya dii. Kuwani way la saayireynay, ha la saayirine, toogo hawlaha guud iyo waxa socdaba toogo, wixii baddaada soo galaba toogo. Qorigaagu ha cabaysnaado, qorigaagu ha cabaysnaado. Hadday Dabagala ku dhacayso ha ku dhacdo, hadday Cabdillahi Bokor ku dhacayso ha ku dhacdo, hadday ku dhacayso Baabulahi oo waddada maraya in ha ku dhacdo. Waxa iska celi. Sidaasaad ku helaysaa naftaada iyo maalkaaguba ay ku badbaadayaan. Haddii kale maxakamadun baad dul taagnaan, maxkamad ayuunbaad dul taagnaan doontaa, sida Boorame iyo Hargeyse iyo agoonteen yar waxaa haysta miyaad arag ee uu dhalay ee dhulkooda laga qaaday? Maycaan Miigani waxaa haysta agoontooda miyaad arag? Waxaa dumarkiisi iyo carruurtiisii haysta ninkaa dhintay miyaad arag? Maycaan Miigani carruurtiisi waxaa haysta miyaad arag? Intaan lagu soo eg, nin baa waxay odhan jireen, ragga hore waxay odhan jireen, intaan lagu dilin baaba la dilaaba. Adigu intaan laguma soo gelin baa wax la galaaba, intaan laguma iman baddaada ayaaba la galaaba.